Mowjadaha gaagaaban iyo qaar ka mida FM-yada Geeska Afrika iyo boggeena internetka ee voasomali.com.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Arbacaha, 6da bisha Juun 2018-ka. Idaacaddeenna galabnimo waxaa wadajir halkan idinkaga daadihinaya Falastiin Axmed Iimaan iyo anigoo ah Jaamac Buulo Jaamac.
Qodobadaad idaacaddeenna galabnimo ku maqli doontaana waxaa ka mida shan ka tirsan ciidamada Kenya oo lagu dilay weerar ka dhacay degmada Liboye ee u dhexaysa xadka Kenya iyo Soomaaliya.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan aas maanta magaalada Jowhar loogu sameeyey xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ay shalay Al-Shabaab weerar ku dileen.
Madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo heshiis ka gaaray arrimaha amniga iyo qaybsiga kheyraadka. Haddaba bulshada rayidka sidee bay u arkaan heshiiskaasi?
Marka laga hadlayo doorashooyinka, marka laga hadlayo sida loo qaybsanayo kheyraadka oo lasoo bandhigay, waxaan ka qabnaa dhaliilo fara badan ayaan ka qabnaa. Waxaan aaminsannahay siyaasaddu dhinacii aan islahayn ha u socoto inaysan u socon.
Waxaa kale oo aan idiin haynaa Ilhaan Cumar oo ka tirsan baarlamaanka Minnesota oo ku dhawaaqday inay u tartami doonto aqalka hoose ee baarlamaanka Maraykanka.
Doodii gaabnayd, barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan dhegaystayaal. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka.
Midowda Yurub ayaa sheegay inay canshuur horle kusoo rogi doonaan alaabta ka imaanaysa dalka Maraykanka laga bilaabo bisha toddobaad. Canshuurtan cusub ayaa jawaab u ah kuwa uu Maraykanka saaray macdanta birta iyo aluminiumka ee reer Yurub ay u dhoofiyaan dalkooda. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga Midowda Yurub u qaabilsan soo saarista iyo dhaqangelinta sharciyada ganacsiga la halmaalo, Maros Sefcovic, ayaa maanta uga dhawaaqay canshuurtan mar uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Brussels ee dalka Beljimka. Mudane Maros Sefcovic ayaa faahfaahintiisa ku daray inay arrintani ay jawaabta ku habboon go'aankii sharci darrada ahaa ee uu Maraykanku gooninimada u qaatay, kaas oo uu ku soo rogay birta iyo aluminiumka ay reer Yurub u dhoofiyaan Maraykanka, waxaana uu hadalkiisa ku daray in ay aad uga xun yihiin tallaabadaas. Midowda Yurub ayaa soo gudbiyey qaar ka mid a alaabaha Maraykanka laga keenayo ee dalalkooda imaanayo oo ay canshuurta cusubi ku dhacayso, waxaana ka mid ah dharka jiiniska, qalabka mootaleyda iyo kuwo kale oo dhaqaale ahaan gaaraya 3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Ismaandhaafka ganacsiga ayaa lagu wadaa inuu qabsado saaxada wadahadallada kulanka wadamada G7 ee jimcahan ka dhacaya Quebec, Canada.
Dowladda Itoobiya ayaa Talaadadii shalay ku dhawaaqday in ay Eritrea siin doonto dhul muddo lagu murunsanaa. Guddiga fulinta ee isbahaysiga talada haya ee EPRDF ayaa sheegay in ay u hoggaansami doonaan heshiiskii Algiers ee lagu xukumay xuduudda kala qaybisa Eritrea iyo Itoobiya. Beesha caalamka waxay taageertay go-aankan oo la saxiixay sanadkii 2002-da, waxaana labada dhinac ay ogolaadeen inay u hoggaansamaan xeerarka golaha xuduudaha ee Qaramada Midoobay. Ha yeeshee Itoobiya ayaa is-hortaagtay kala qaybinta xuduudda, waxaana taasi ay dhalisay 16 sano oo xiisad colaadeed ah iyo dagaalo dhex maray labada dal ee deriska ah. EPRDF waxay sheegtay in go-aankani ay qaateen Talaadadii markii uu yimid kadib markii dib ay u eegeen xaaladda Itoobiya iyo Eritrea, sidaasi daraaddeedna ay go-aansadeen in la joogteeyo nabadda dadka labada dal. Magaalada Baadhame ee xudunta u ahayd dagaalka labada dhinac ayaa guddiga waxa uu siiyey Eritrea, waxaana sanado badan kadib ay Itoobiya hadda aqbashay in Eritrea ay qaadato magaaladaasi.
Foolkaanaha Fuego ayaa mar kale ka qarxay buuraleyda dalka Guatemala, kaasoo shaqaalaha gurmadka iyo dad kaleba ku qasbay in ay goobta isaga qaxaan. Hay-adaha masiibooyinka qaranka ee dalkaasi ayaa amartay in laga dareero dadka degan meelaha u dhow halka uu foolkaanuhu ka qarxay oo uu ka burqanayo in dadkaasi laga daadgureeyo. Qaraxa cusub ee foolkaanaha ayaa yimid xilli dadka ku nool meelaha u dhow foolkaanaha aysan helin wax digniin ah.
Taasoo keentay in argagax iyo kala carar uu abuurmo. Dowladda Guatemala ayaa bilowday aaska qaar ka mid ah 17 ruux oo ku dhintay foolkaanihii koowaad Talaadadii shalay ahayd, kadib markii la aqoonsaday haybtooda. Shaqaalaha gurmadka ayaa weli sii wada howlaha samata bixinta, waxaana sii kordhaya tirada dhimashada ee uu foolkaanuhu geystay. Foolkaanahan ayaa waxa uu saameeyey dad ka badan 1 milyan, halka uu ku qasbay inay guryahooda ka qaxaan 3265 qof. Dhimashada ayaa lagu sheegayaa ugu yaraan 72 ruux.
Senatarada Dimuqraadiga ah Dianne Feinstein ayaa qarka u saaran markii lixaad in loo soo doorto aqalka Sanadka, kadib markii ay ku guuleysatay inta badan codadka gobolka California doorasho gaara oo shalay ka dhacday gobolkaasi. Barasaabkii hore ee magaalada San Francisco ayaa si fudud uga guuleysatay musharaxii da-da yaraa ee la tartamayay Kevin de Leon oo ka tirsan mudanayaasha heer gobol. Doorashadan ayaa ah mid musharaxiinta lagu kala saarayo, iyadoo labada musharax ee ugu sarreeya xisbi walbaahi ay doonan doonaan amaba ay u tartami doonaan doorashada guud ee Nofembar. Feinstein ayaa waxa ay la tartami doontaa De Leon oo ah 51 jir. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka California ayaa waxaa ku tartami doona ku-xigeenka barasaabka gobolkaasi Kevin Newton, oo horeyna u noqday barasaabkii San Francisco, iyo weliba ganacsadaha xisbiga Jamhuuriga ah John Cox oo uu taageeray Madaxweyne Trump, waxaana kii soo baxa uu bedeli doonaa guddoomiyaha hadda xilka haya Jerry Brown.
Galab wanaagsan dhegeystayaal mar kale. Aan ku bilowne, shan ka tirsan ciidamada Kenya ayaa maanta ku dhintay qarax lala egtay baabuur ay wateen oo marayay degmada Libooyo ee u dhow xadka Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa inoo haya wariyahayaga Shire.
Shan askari oo ka tirsan ciidamada booliiska GSU da loo yaqaana ee gaafareega ku sameeyay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya isku xirto ayaa qaraxani ku dhintay, halka saddex kaloo gaarigaasi saarnaana iminka dhaawac culus uu ka soo gaaray qaraxaasi. Koox la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab oo in dhowaaleedba ciidamadaasi ay ku raacdaysanayeen inta u dhexaysa xuduudda Kenya iyo Soomaaliya isku xirto ay halkaasi ku aaseen. Goobjoogayaal kala duwan oo idaacadda VOA da ay la xiriirtay ayaa waxay u xaqiijinayaan in meydka shantaasi askari la keenay gudaha magaalada, kadibna loo sheegay in duulimaad loo samayn doono, halka saddexda kalena caafimaad loogu soo qaadi doono magaalada Nairobi. Qaraxan oo saaka aroortii 9-kii iyo barka lala beegsaday kooxdaasi ciidamada ka tirsan GSU da ayaa waxa uu noqonayaa qaraxii ugu dambeeyey noociisa oo halkaasi lala beegsado. Ciidamada Shabaab ee inta badan ka dagaalamay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya isku xirto ayaa iminka kordhiyay weerarooda ay ka wadaan xuduudda Kenya iyo Soomaaliya isku xirto. Ayaa bishii lasoo dhaafay ku dhowaad sideed askari oo ka tirsanaa tiriga dalkani Kenya meel u jirta magaalada Liboy 18 kilomitir oo keliya ay ku dileen, gaarigoodiina halkaasi ay ku gubeen. Qulqulatooyinkana waxay noqonayaan kuwo horaan kooxda Al-Shabaab ay nidir ku martay in ay kordhin doonto xilliga bishan Ramadaanka lagu jiro. Ciidamada ammaanka ee dowladda dalkani Kenyana inta badan waxay fashiliyaan weeraro kala duwan oo kooxdaasi ay doonayso in gudaha dalkani Kenya ay ku soo qaadaan. Maxamed Farax Shire, VOA, Garissa.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, meel walba waad naga dhegeysanaysaan. Magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle waxaa maanta lagu aasay laba xildhibaan oo ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle oo shalay lagu dilay meel u dhow degmada Balcad. Ururka Al-Shabaab maleeshiya ka tirsan ayaa jidka u galay kolonyo ay la socdeen xildhibaanadan. Warbixintan waxaa Beledweyne kasoo diray waryaheena Xuseen Xasan Dhaqane.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Jowhar uga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey xildhibaano shalay lagu dilay weerar gaadmo ah oo ururka Al-Shabaab uu ka geystay wadada u dhexeysa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad. Weerarka ayaa sidoo kale Al-Shabaab waxay ku dileen guddoomiye ku-xigeenkii Raagaceelle iyo ku dhowaad ilaa 10 askari oo mas-uuliyiinta ilaalo u ahaa. Guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa ugu horeyn ka tacsiyey geerida xildhibaanada iyo raggii kale ee la socday ee weerarka lagu dilay.
Waxay geeriyoodeen wakhti runtii yacni soon ah oo 10kii dambe lagu jira.
Waxaana dilay kullaba gacanka gar daran nimankii murtasiqiintaha ee calooshood ushaqaystayaasha ahay ee ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey ayaa gacantooda ku sababsan ayagoo isdifaacaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii aaska ka qayb galay ayaa waxa uu ciidamada qalabka sida ku amray in ay jawaab ka bixiyaan weerarkii shalay iyo weerar kale oo ay ka geysteen waddada u dhexaysa Balcad iyo Jowhar, koox uu ku tilmaamay inay u socdaan dabargoynta ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa laga rabaa ciidamada qalabka sido inay jawaab ka bixiyaan oo cadowga ou ka naxo ay ka bixiyaan. Xaqiiqda inaan yuu tacsiino kala tagna ma ahan, waa in jawaab laga bixiyaa dulumka iyo maaragtay afinada ay nimanka nabadiidka dalkan guud ahaan ku hayaan, mar walibana ay waddadan iyo galaan dadka masaakiinta ee safarka ee musaafurka ay maaragtay ku dhibaatayhayaan. Waxaan leenahay ciidamada qalabka sido jawaab deg deg ah laga bixiyo, waa in geed alla iyo god alla meeshay galaanba looga daba tagaa.
Amniga waddada xiriirisa Balcad iyo magaalada Jowhar ayaa sii xumaanaya bilihii ugu dambeeyey, iyadoo weeraro loo geystay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle iyo ciidamada nabad ilaalinta AMISOM qaybta ka howlgasha gobolka Shabeellaha Dhexe. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Hogaamiyaasha dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa heshiisyo ka gaaray dhinacyada amniga, doorashooyinka 2020-ka iyo weliba qaybsiga kheyraadka Soomaaliya. Madaxdan ayaa Baydhabo kusoo gebagabeeyey shir 2 maalmood halkaasi uga socday. Haddaba Maxamed Cabdi Xasan ayaa arrimaha lagu heshiiyey si kooban u weydiiyey wasiir ku-xigeenka macdanta iyo batroolka ee dowladda federaalka, Maxamuud Cabdulaahi Hilaal.
Arrimaha amniga waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee kasoo baxay waxaa kamid ahaa in la sameeyo ciidamo isku dhafa, ciidamadaas oo ka howlgeli doono meelaha ay ku harsan yihiin Shabaab oo ay gacanta ku hayaan, kana sifeeyaan meelahaas ay joogaan. Waxaa kale oo amniga kamid ahaa in qorshaha la derdergeliyo, qorshaha kala guurka oo ciidamada waddanka jooga AMISOM meelaha ay fadhiyaan loo diyaariyo ciidamo qaran inay la wareegaan meelahaas iyada ah, oo ay tahay in haddaba qorshihiisii si deg dega loo diyaariyo oo aysan ahayn waddankan inuu mar kasta uu ciidamo ajaanib ay gacanta ku hayaan. Qorshayaashaas ugu waaweynaa.
Waan gartay. Shirkan waxa uu imanayaa, wasiir ku-xigeen, iyadoo aan ognahay in xidhiidhka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu aanu ahayn mid wanaagsan. Marka inagoo sidaa u og, siduu shirkani u dhacay maadaama adu goobjoog ahayd?
Hortu khilaaf ma jirin oo hadda khilaaf soo ifbaxay maan arkin, laakiin aada iyo aad bay madaxdu isu maqlayeen, isu dhegeysanayeen, u kaftamayeen, wakti badan geliyeen. Inta aan joognay mararka qaar shirarka qaar waxaa la isku gaarayay afarta, iyadoo oo arrimaha kale aan laga hadlaynin oo ajendaha aan laga weecanin, inta badan ajendayaasha xoogga la saarayay. Wax khilaaf ah iyo wax maxay ahayd dhibaato ana meeshaas hadda ma habacsanaana kama muuqanin. Shirka aniga goobjoog baan ahaa intii uu shirkaas socday. Madaxda qarankana si fiican bay wada shaqeynayeen, si wanaagsan baana usoo ayuu ugu soo baxay. Madaxweynaha jamhuuriyadda marka uu xirayay shirka ayuu caddeeyey inuusan wax wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba in wada shaqeyn fiican ka dhexayso, oo si cad buu u qeexay isagoo oo caddeynayo xiriirka ka dhexeeyo. Shaqada la qabtay ayaana caddeynaysa in meeshaas uusan dhibaato aysan ka jirin iyo arrimo isqabsi uusan ka jirin. Si qurux badan ba u socday shirka u socday.
Waan gartay. Ugu dambeyntii si kooban, waxaad sheegtay in qaybsiga khayraadka, gaar ahaan batroolku, oo ka mid ahaa ajendaha laga hadlayay. Maxaa la isla meel dhigay?
Waxaa la isla meel dhigay horta qodob dastuuri ah buu ahaayo in lagu heshiiyo wadaagga qaabka uu noqonayo. Waxyaalaha laska soo qaaday waxaa kamid ahaa heshiis lagu wada ahaa, waxaa kamid ahaa in habka loo maamulayo laga wada hadlo, sida loo kala qaadanayo shareska, sida dhisidda hay-ado waaweyn oo meesha ku jiro, habka loo fulinayo hanaanka maaliyadeed. Qodobo waaweyn oo aada iyo aada u waaweyn baa ku dhex jiro. Haddaan si kooban usoo qaado, habka loo lahaanshaha waa la caddeeyey oo in shacabka Soomaaliyeed uu leeyahay kheyraadka kan ku jiro beriga iyo kan ku jira banaanka.
In la dhiso guddi qaran oo kheyraadka ah, kaas oo shaqadiisa la caddeeyey, meesha lagu caddeeyey. In waxyaalaha dhammaan dakhliga kasoo xaroonayo si hufan oo waafaqsan nidaamka maaliyadda qaranka uu leeyahay hadda oo IMF t World Bankiga ay kala shaqeynayaan Soomaaliya lagu saleeyo, oo aysan mugdi uusan ka imaanin, dhibaatana aysan Soomaaliya uga imaanin.
Kaasina waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka macdanta iyo batroolka ee dowladda federaalka, Maxamuud Cabdulaahi Hilaal.
Haddaba qaar ka mida bulshada rayidka ayaa dhaliilay arrimaha ay madaxda dowladda dhexe iyo maamul gobolada ku heshiiyeen. Diini Maxamed Diini oo ah guddoomiyaha bulshada rayidka waxa uu sheegay in qaabka ay u wada hadleen madaxda ay u muuqdeen kuwo uu tartan ka dhexeeyo oo u ekaa sidii dowlado isgarab socda. Waryaheena Jaamac Buulo Jaamac ayaa Diini qadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ku wareystay.
Horudhac ahaan waxyaabo badan ayaa ka muuqanaya marka laga hadlayo amniga, marka laga hadlayo doorashooyinka, marka laga hadlayo sida loo qaybsanayo kheyraadka oo lasoo bandhigay. Waxaan ka qabnaa dhaliilo fara badan ayaan ka qabnaa. Waxaan aaminsannahay siyaasaddu dhinacii aan islahayn ha u socoto inaysan u socon.
Waayahay, marka aan hal hal u kor istaagno kheyraadka, amniga iyo doorashooyinka, dhaliilihiina maxaa ugu horeeya?
Horta dhaliilaheena waxaa ugu horeeya, intaan qodobada toos loo gelin, qaabka loo wada hadlaayo oo aada moodo inay yihiin dawlado siman. Markaan la tashanay dad sharci yaqaano ah oo inta badan dawladda maamul yaqaan ah, waxayna siiyeen qiimeyn horodhac ah oo sheegaysa in wadadii dawladda Soomaaliyeed ay dawlado isgarab socdo oo hadhowna awood ule inay kala furmaan in loo wada hadlaayo. Dadkii sharci yaqaanada ahay oo aqoon-yahanada qiimeyntaas koowaad ayna siiyeen. Waxaa kaloo jirta oo annaga aan xog u haynaa waxyaabaha laga wada hadlay iyo waxyaabaha warqada ku qoran inay wax badan ku kala duwan yihiin. Inta badanna waxay u badnaayeen inay yihiin dad siyaasiyan tartan ka dhexeeya. Waa ogtihiin in doorashooyin ay soo socdaan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo maaragtay Puntland. Dooduhuna waxay u badnaayeen waxyaabo ku saabsan political deals. Midda labaadna amniga, in ciidan qaran la dhiso oo Soomaaliya ciidan qaran loo dhiso oo dowladda federaalku ay gacanta ku hayso. Inta badan qorshahaas waa la diidan yahay. Dooduna waxay u badnayd in hubka iyo rasaasta iyo dhaqaalaha howlgelinta militariga in maamuladu ay ceerinka ku qaybsadaan oo meeshaas ciidan qaran oo dhismi lahaa uu ka baxo.
Diini, faahfaahinta aan u tagno, faahfaahinta waan u imaanaynaa, laakiin waxaad carabka ku dhufatay in dowlado siman ahaan loo wada hadlayo. Soomaalidu waxay tidhahdaa salaadii siday kuu qabataa loo tukadaa. Maxaa laga samayn karaa bay kula tahay mar haddii nidaamkii lagu kala garqaadan lahaa meesha uu ka baxsan yahay oo dastuurkii aan la dhammaystirin? Maamul goboleedyada madaxdoodu waxay xaq u leeyihiin waxay riixan karaan inay riixdaan.
Annaga waxay nala tahay horta shirku marka la shiraayo oo dan qaran oo istraatiijiga laga shiraayo, waxay u baahan tahay in markaas ay saamaxayso duruufuhu ay saamaxayaan, oo matalan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka dhexdooda aysan isriixriix ka jirin siyaasadeed. Marka hore waxay ahayd waxyaabaha political concernka ah oo maamul goboleedyada ama dowladda federaalka qabto in lasoo xaliyo, markaa kabacdi danta guud maaragtay mujtamaca Soomaaliyeed si objective ah maaragtay loo raise gareeyo oo looga wada hadlo, oo si soomaalinimada dad iyagu isu caafimaad qaba inay wada hadlaan. Laakiin inta turfa warka jiro oo ninba ninka kale uu murqihiisa tusinaayo oo dowladda federaalka oo ay awoodeeda muujinayso, maamul goboleedkuna ay leeyihiin annaga awoodda haysana, adigu waxba ma tihid. Horta in la shiro oo arrimahaas xasaasiga laga shiro munaasib ma ahayn.
Haddii marka aan eegno amniga, maxaa ciladahoo ku jiro marka laga tago dhaliishii aad sheegtay ee ahayd in cayriin wax lagu qaybsanayo, in la isgarab socdo?
Annaga horta dhaliilahaan hayno qeybta ugu badan waxay ka jirtaa amniga. Cid kasta oo arrimaha Soomaaliya xugugaal u ah, ama hadda ha ahaato international community-ga amaba ahaato shacabka Soomaaliyeed, meesha ugu badan ee dhaliil ka jirto, haddiiba dhaliil dowladda Soomaaliya
Marka noo taabo qodobada dhaliisha.
lagu Dhaliilayo kortaasaa kamid a. Tusaalaan ku siinayaa, ballantu waxay ahayd hal sano iyo bar ka hor Ku dhawaad hal sana iyo bar ka hor in ciidan qaran oo 18,000 la dhiso. Waxay ahayd in boliis 12,000 la dhiso. Waxay ahayd in xaaladda amni sida ay tahay si ka bedelan la gaarsiiyo. Yacni way sii xumaanaysaa magaalada Muqdisho, qofka joogana naftiisa ula cabsanayo. Yacni waana aragtaa hadda heer waxay maraysaa qofkii oo la dilayo inta lasoo sawiro dadka magaalada. Dee qofkii laga yaabo qofkii dadkiina qurbaha ku nool inaadnaan dareemi karin, laakiin dadkeena shacabka ku dhex nool, yani dadku concernkooda ama yani cabsida ay qabaan, yani maaha wax sahlan maaha. Marka amniga dhaliilaha ugu badanaa ku jirta.
Amniga haddaan halkaa kaga baxno, maxaad is leedahay qaybsiga kheyraadka dalka waa ay ka qaldameen oo aad ku dhaliilaysaa?
Waxaan ku dhaliilaynaa ma jirto marka go-aan siyaasadeed oo istraatiijiga ah oo maaragtay strategic proportional la gaarayo. Marka hore policy document wax la yidhaha lasoo bandhiga. Ma aha inta miis la isugu yimaado iyadoon wax sharciyada lasoo marsin. Waxaa la yidhaha go-aankan gaarayno wuxuu waafaqsan yahay article hebel, article hebel, dastuurka ku qoran, shuruucda internationalka ku qoran, saasuu waafaqsan yahay. Laakiin annaga waxaa noo muuqatay meelaha qaar in ay ahaayeen qaabka quotada wax loo qaybsaday inay disproportionate ahaayeen, oo masalan maamul goboleedka inta la siiyey ay badnaayeen. Yani waa jirtaa in cover columnyada kamida lagu cover gareeyey in districtigana wax la siinaayo, laakiin that waxay ku tusinaysaa awooddii federaalka ahayd, dowladdii dhexe in la daciifinayo. Haddii awoodda dowladda waxaa kamid a dhaqaalaha inay haysato, absolute power oo dhaqaalaha inay haysataa kamid ah.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaad dhegeystayaasha aad ka qancisid. Had iyo jeer shirarka ay isugu yimaadaan siyaasiyiinta Soomaalida, hadday ahaan lahayd maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, ismaandhaaf baa ka dhalan jiray. Marka haddii hadda la heshiiyey in la yidhaahdo haddana weli dhaliilay leeyihiin, waa qaldan yihiin, soo lagama yaabo in loo arko in wanaag soo socday isbaaro loo dhiganayo?
Wallahi walaal, waxaa fiicnaan lahayd markaas inaad shacabka caadiga ah oo streetka jooga inaad waraysato, inaad bulshada rayidka waraysato ma ahayn, sababtoo annaga waxaan ku siinaynaa informed opinion. Waxaan ka fakeraynaa go-aamada la gaaray consequencega ka dhalanayo. Marka responsibilitygana saaran waa inaan shacabka Soomaaliyeed advocate garayno, including xitaa dadka madaxda laftigooda inaan usheegno meelaha dhaliiloo ka imaan karaan. Waa mas-uuliyadna saaran. Marka haddaad rabto maaragtay yani qof average peopleka streetka jooga inaad wareysatay ahayd, laakiin annaga haddaadna waraysato waxaan ku hadlaynaa mas-uuliyad. Mas-uuliyadduna waxayna tusinaysaa wixii fiican. Matalan tusaale ahaan sida hadda aan kuu sheegay in baarlamaanka la marsiinayo, waa go-aan aan ku farax soo dhaweynayna, waan sheegaynaa, laakiin haddana wixii dhaliil ku jirto ummadaan ugu degayna, sababto ah fursadaan haysana aan ku sixi karno markas.
Diini Maxamed Diini, guddoomiyaha bulshada rayidka oo u waramaya waryaheena Jaamac Buula Jaamac.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, mar kale halka aad weli nagala socotaan waa Washington. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay ogolaatay hirgelinta heshiiska nabadda ee lakala dhex dhigay iyaga iyo dowladda Eritrea, kaas oo dhigayay in Itoobiya ay Eritrea ku wareejiso magaalada Badme ee xadka oo labada dhinac ku marsan ay sameeyeen. Guddiga fulinta ee isbahaysiga talada haya ee EPRDF ayaa sheegay inay u hoggaansami doonaan heshiiska Algiers ee lagu xukumay xuduudda kala qaybisa Eritrea iyo Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa shirkado waaweyn oo ay dowladdu lahayd ka dhigaysa kuwa madax bannaan, kuwaas oo qaybo badan saamigooda laga iibin doono shirkado gaar ah iyo maalgashayaal shisheeye. Tallaabadaasi ayaa qayb ka ah isbedelada uu ra-iisul wasaaraha cusub ku sameynaya dalkaasi. Warbixintan waxaa inoo haya Xuseen Barre Aadan.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in shirkadda isgaarsiinta ee ay dowladdu leedahay, oo ah tan keliya ee dalkaasi ka howlgasha, iyo shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines oo iyadana ay dowladdu leedahay, in laga dhigi doono shirkado gaar loo leeyahay oo ka madax bannaan gacanta dowladda, inkastoo dowladdu saami ku yeelan doonto. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay mid u muuqata isbeddel weyn oo dhinaca furfuridda dhaqaalaha dalka ah. Itoobiya ayaa waxaa ku nool 100 milyan oo qof, waana mid ka mid a dalalka uu sida aadka ah dhaqaalahoogu u xidhxidhan yahay, iyadoo ay dowladda keliya maamusho. Isbahaysiga talada haya ee EPRDF ayaa tan iyo markii uu talada la wareegay 91-kii waxa uu ku dhaqmayey siyaasadda maamulka dhaqaalaha ee ay dowladdu sida weyn gacanta keligeed ugu hayso.
Laakiin isbahaysiga ayaa salaasadii sheegay in Etoobiya ay u baahan tahay isbeddel dhaqaale si loo sii joogteeyo kobaca dhaqaalaha, korna loogu qaado waxyaabaha ay dibadda u dhoofiyaan. Inkastoo ay saamiga ugu badan gacanta ku hayn doonto dowladdu, haddana shirkadaha isgaarsiinta, diyaaradaha, maraakiibta, tan korontada waxaa dhammaanba saamiyada laga iibin doonaa shirkadaha gaarka ah iyo maalgeliyaasha shisheeye, sida lagu xusay warmurtiyeed ka soo baxay dowladda Etoobiya. Tallaabadan cusub ayaa lagu tilmaamay mid si cad u muujinaysa in ra'iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya Abiy Axmed, oo talada la wareegay bishii Abriil, uu rabo inuu isbeddel ku sameeyo siyaasadda dalkaasi. Dadka u kuurgala siyaasadda Etoobiya ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha cusub uu saaran yahay cadaadis uga imanaya dadweynaha oo rajo badan ka qaba in isbeddel uu la yimaado, waxaana labadii bilood ee u dambeeyey uu ku wareegayay gobollada dalkaasi si uu u dejiyo xiisadda, islamarkaana uu u dhegaysto cabashada ay dadku qabaan. Isla salaasadii ayaa baarlamaanka dalkaasi waxa uu laalay xaaladii xukunka deg deg ahayd, taasi oo xilligii loo qabtay ay 2 bilood ka dhiman tahay. Qodobada kale ee ugu muhiimsan ee horyaalla maamulka cusub ayaa ah shaqola'aanta dhallinyarada, taasi oo sabab u ahayd kacdoonkii uu xukunka uga degay ra'iisul wasaarihii hore Desalegn Hailemariam. Ku dhowaad 40% dadweynaha dalka Etoobiya ayaa da'doodu ay ka yar tahay 15 jir, sida ay Qaramada Midoobay sheegtay. Ugu yaraanna 3 milyan oo qof ayaa sanad walba gaadha da'da ay ku shaqaysan karaan, kuwaasi oo aan badankoodu wax shaqo ah helin. Mashaariicda ballaaran ee ay dowladdu maalgeliso ee lagu dhisayo waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ayaa sabab u noqday in uu sara u kaco dhaqaalaha Etoobiya 10%. Laakiin kharashka badan ee ay dowladdu bixinayso ayaa sabab u noqday in lacagtu ku yaraato bangiga ay dowladdu maamusho, iyadoo oo ganacsatada gudaha iyo kuwa shisheeye ay dalbanayaan in suuqa xorta ah la furo si dalka ay lacag adag u soo gasho. Inkastoo aanay dowladdu sheegin in bangiga ay iyadu gacanta ku sii hayn doonto iyo in kale, haddana go'aamadan ay dowladdu gaadhay ayaa la yaab ku noqday ganacsatada oo iyagu aan filaynin in dowladdu oggolaan doonto in suuqu uu noqdo mid xor ah. Dhinaca kale, waxaa dowladda Etoobiya ay ku dhaqaaqday tallaabo kale oo lagu tilmaamay isbeddel weyn oo lama filaan ah, kadib markii isbahaysiga talada haya ee EPRDF uu ku dhawaaqay in si buuxda uu aqoonsan yahay una dhaqangelinayo heshiiska nabadda ee Eritrea ay kala seexdeen sanadkii 2000 iyo go'aankii beesha caalamka ee muranka dhinaca xadka, kaasi oo magaalo muhiima oo ku taalay xadka oo lagu muransan yahay raaciyey dhinaca dalka Eritrea. EPRDF ayaa sheegtay in tallaabadan ay u qaadeen si ay uga faa'iidaystaan shucuubta ku nool labada dal oo dhiig iyo dhalasho wadaaga, sida lagu xusay warmurtiyeedka isbahaysiga EPRDF. Wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea oo ay wakaaladda wararka Reuters ay arrintan wax ka weydiisay ayaa u sheegay inaanu arag warmurtiyeedka ka soo baxay dowladda Etoobiya, islamarkaana aanu ka hadli karin arrintaasi ilaa uu akhriyo warmurtiyeedka.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Xuseen Barre Aadan oo warbixintan inoo diyaariyey islamarkaana nala socodsiinayay.
Markana dhinacii nebi ammaanada ee bisha barakaysan ee Ramadaan, Cumar Fariid Indhayare mid ka mid ah heesihiisa.
Bisha soon sideedaba isareeda wacan tahay, bisha soon sideedaba isareeda wacan tahay, bilahana saldheer tahay, suuradaha Qur'aanku ku sifeeyey Eebe, hala soomo Ramadaan. Bisha soon sideedaba isareeda wacan tahay, bisha soon sideedaba isareeda wacan tahay, bilahana saldheer tahay, suuradaha Qur'aanku ku sifeeyey Eebe, hala soomo Ramadaan. Sallidkii Ibleyskee siri jiray nafteennana surgin baa la geliyaa. Subxaan Allah, walxamdu lilah, subxaan Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Sallidkii Ibleyskee siri jiray nafteennana surgin baa la geliyaa. Subxaan Allah, walxamdu lilah, subxaan Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
VOA.
Dhegeystayaal, markana qaybihii ka haray idaacaddeenna ayaan gudagelaynaa. Waxaa idinku soo maqan xubintii dooda gaaban, barnaamijkii dhaqanka hidaha iyo warbixino kale. Marka horese kusoo dhowaada qodobadii wararka caalamka ugu waaweynaa. Dowladda Itoobiya ayaa Talaadadii ku dhawaaqday inay Eritrea siin doonto dhul muddo lagu murunsanaa. Guddiga fulinta ee isbahaysiga talada haya ee EPRDF ayaa sheegay in ay u hoggaansami doonaan heshiiskii Algeris ee lagu xukumay xuduudda kala qaybisa Eritrea iyo Etoobiya. Beesha caalamka ayaa taageerta go-aankan oo la saxiixay sanadkii 2002-da, waxaana labada dhinac ay ogolaadeen inay u hoggaansamaan xeerarka golaha xuduudaha ee Qaramada Midoobay. Ha yeeshee, Etoobiya ayaa is-hortaagtay kala qaybinta xuduudda, waxaana taasi ay dhalisay 16 sano oo xiisad colaadeed ah iyo dagaallo dhex maray labada dal ee dariska ah.
Midowda Yurub ayaa sheegay inay canshuur horle kusoo rogi doonaan alaabta ka imaanaysa dalka Maraykanka laga bilaabo bisha toddobaad. Canshuurtan cusub ayaa jawaab u ah kuwa uu Maraykanku saaray macdanta birta iyo aluminiyanka ee reer Yurub ay u dhoofiyaan dalkaasi. Guddoomiye ku-xigeenka Midowda Yurub ee u qaabilsan soo saarista iyo dhaqangelinta sharciyada ganacsiga la halmaalo, Maros Sefcovic, ayaa maanta uga dhawaaqay canshuurtan mar uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Brussels ee dalka Belgiumka. Mudane Maros Sefcovic ayaa faahfaahintiisa ku daray in arrintani ay jawaab u tahay kuna habboon tahay go'aankii sharci darrada ahaa ee uu Maraykanku gooninimada u qaatay, kaas oo uu ka soo rogay birta iyo aluminiyanka ay reer Yurub u dhoofiyaan Maraykanka. Waxaana uu hadalkiisa ku daray in ay ka xun yihiin tilaabadan.
Senatarka dimuqraadiga ah ee Dianne Feinstein ayaa qarka u saaran in markii lixaad loo soo doorto aqalka sanadka, kadib markii ay ku guuleysatay inta badan codadka gobolka California doorasho shalay ka dhacday gobolkaasi. Barasaabkii hore ee magaalada San Francisco ayaa si fudud uga guuleysatay musharaxii da-da yaraa ee la tartamayay, Kevin De Leon, oo ka tirsan mudanayaasha oo ka mida mudanaha heer gobol. Doorashadan ayaa ah mid musharaxiinta lagu kala saaro, iyadoo labada musharax ee ugu sarreysa xisbi walbaahi ay doonan doonaan doorashada guud ee Nofembar oo ay tartami doonaan. Feinstein ayaa waxay la tartami doontaa De Leon oo ah 51 jir.
Foolkanaha Fuego ayaa mar kale ka qarxay buuraleyda dalka Guatemala, kaas oo shaqaalaha gurmadka iyo dad kaleba ku qasbay inay goobta isaga qaxaan. Hay-adaha masiibooyinka qaranka ee dalkaasi ayaa amartay in laga daadgureeyo dadka degan meelaha u dhow dhow halka uu foolkaanuhu ka burqanayo. Qarax cusub oo foolkaanaha ah ayaa yimid xilli dadka ku nool meelaha u dhow foolkaanahaasi aysan helin wax digniina, taasoo keentay argagax iyo kala carar. Dowladda Guatemala ayaa bilowday aaska qaar ka mid ah 17 ruux oo ku dhintay foolkaanaha, kuwaasi oo Talaadadii shalay ee la xaqiijiyey haybtooda. Shaqaalaha gurmadka ayaa weli sii wada howlaha samata bixinta, waxaana sii kordhaya tirada dhimashada ee uu foolkaanuhu geystay. Foolkaanahan ayaa waxa uu saameeyey dad ka badan 1 milyan, halka uu ku qasbay inay guryahooda ka qaxaan dad gaaraya 3265 qof. Dhimashada ayaa lagu sheegay ugu yaraan 72 ruux.
Halka warkaasi aad kala socotaana, dhegeystayaal, waa VOA Washington. Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka gobolka Minnesota ayaa ku dhawaaqday inay u tartami doonto aqalka hoose ee baarlamanka Mareykanka, gaar ahaana kursigii uu ku fadhiyey Keith Ellison oo ah mudanihii ugu horreeyay ee Muslim ah ee Koongareeska Mareykanka gala oo isagu kursigaasi bannayn doona. Keith Ellison ayaa waxa uu doonayaa isagoo inuu u tartamo xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota. Maxamuud Mascade ayaa warbixin arrintaasi la xiriirta nooga soo diray magaalada Minneapolis.
Ilhaan Cumar warbaahinta kula hadlaysay gudaha xafiiska isdiiwaangelinta ee musharaxiinta doorashooyinka gobolka Minnesota ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay inay isu soo sharaxdo kursigii uu baneeyey mudane Keith Ellison.
I am excited to go and be a voice for the voiceless at the Capitol and make sure.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan tago Koongareeska oo aan cod u noqdo kuwa aan codka lahayn, aniga oo hubinaya in aan la imaado dagaalkii adkaa ee aan la imid maalinkii koowaad.
Ilhaan Cumar ayaa xustay inay dalka Maraykanka qaxootinimo ku soo gashay oo ay garanayso baahida uu qabo qoyska danyarta ee Maraykanka ee doonaya inuu helo dugsi qiimihiisa layska bixin karo iyo shaqo wanaagsan oo nolosha qoyska ku filan. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay inay muddadii koobnayd ay ka tirsaneed golaha sharci dejinta ee gobolka Minnesota ay muujisay karti iyo hoggaan wanaagsan, sidoo kalena ay diyaar u tahay inay dadka Minnesota oo dhan ay si hufan ugu doodo uguna matasho golaha sharci dejinta ee waddankan Maraykanka.
I have proven myself to be someone who shows up, takes on the hard fight, and delivers.
Waxaan caddeeyey inaan ahay qof soo baxa, dagaal adag gala, natiijana keena. Waxaan diyaar u ahay in isla wixii aan sameeyey aan hadda u sameeyo dadka deggan degmada shanaad iyo dadka deggan gobolka Minnesota.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ay la socdeen taageerayaasheeda oo Soomaali u badnaa ayaa sheegtay inay halkeeda kasii ambaqaadi doonto magacii wanaagsanaa ee Keith Ellison iyo weliba howlihii wanaagsanaa ee uu gobolka Minnesota u qabanayay muddadii 12-ka sano ahayd ee uu aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka ka tirsanaa.
I look forward to carrying on the legacy of Congressman Keith Ellison, who has been fighting for
Waxaan u hanqaltaagayaa inaan sii wado taariikhdii mudane Keith Ellison, asagoo dhammaanteen inoo dagaalamay, dagaalkaasi oo aan ahayn Koongareeska keliya ee xataa halkan, ayada oo cod kastaa uu ku xisaabsan yahay, cod kastaana uu macno ku fadhiyo.
Kursiguu baneeyey Keith Ellison ayaa waxaa ku soo jabay musharaxiin aad u badan oo gaaraya 10, kuwaasi uu ka mid yahay Jamaal Cabdulaahi oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, islamarkaasina ha falanqeeye wax ka qora arrimaha siyaasadda ee gobolkan. Jamaal ayaa horaantii sanadka maruu Keith Ellison isu soo taagay guddoomiyaha xisbiga Dimuquraadiga ayaa isna waxa uu shaaciyey inuu isu soo sharaxayo kursiga Keith Ellison, isagoo markaa rajo ka qabay inuu Keith Ellison ku guulaysto hoggaanka Dimuquraadiga oo uu kursiga banneeyo, walow Keith Ellison doorashadaasi looga adkaaday. Dhinaca kale, kursiga Ilhaan Cumar ee gobolka Minnesota ayaa waxaa isna musharaxiinta isu soo taagtay ka mid a Maxamuud Nuur oo ay horey Ilhaan Cumar uga guulaysatay. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Weli dhegeystayaal, waxaad nagala socotaan laanta afka Soomaaliga VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Haatanna kusoo dhowaada xubintii dooda gaaban. Waxaa inoo soo diyaariyey nalana socodsiinaya Nuur Xasan Nuur, Nuur Bukhaari.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubinta dooda gaaban. Waxaa weli taagan khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay madaxda sare ee maamulka Galmudug. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafkan? Sideese xal loogu heli karaa? Xubinta dooda gaaban ayaan ku falanqayn doonaa, waxaana marti igu ah wasiirka maaliyadda Galmudug Saciid Siyaad Shirwac iyo wasiirka ganacsiga Galmudug Cabdilatiif Cabdulaahi Warsame. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan ku hormaro Cabdilatiif. Cabdilatiif, marka hore khilaafkani muxuu salka ku hayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta VOA waa salaamaya Bukhaari iyo saaxiibkii wasiir Saciid intaba iyo dhegeystayaashaba. Marka hore waa idin salaamaya. Salaan kadib, runtii meeshan khilaafka wuxuu kasoo bilowday waa shirka Jabuuti waay. Heshiiskaasa lasoo gaaray, heshiiskaas heshiis controversial buu ahaa, oo markii lasoo gaaray waxay ahayd in la hor keeno baarlamaankii Galmudug, in la hor keeno. Lama horkeenin oo waa lagala dhuuntay, meelahaasaa lagula meermeeraystay. Haddana isaga laftigiisii oo waxyaabo badan oo aan moogtahay la isku raacsanayn ay ku jireen baa qodobadii ku qornaa laftigoodii baa lagu xadgudba isaga laftigiisiiba. Xataa waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan, okay, baarlamaanka Galmudug iyo in la isku daro, moogtahay, iisheeg, baarlamaanka imaan doona dhinacaas kaleeto. Waxay kaloo ahayd, okay, labadaas dhinac wixii ka yimaada waxaa lagu saleynayaa sidii Galmudug horey wax ugu qaybsatay baarlamaanka horeetaa lagu saleynayo oo power sharingka ahaa. Waxyaabaha soo baxay waxay tahay, ma jirinin runtii Galmudug dad hor lahoo, qabaa'il hor lahoo kusoo biirtay ma jirinin. Dadkan Dhuusamareeb iyo Guriceel joogay Galmudugta horey ku jireen oo baarlamaano iyo wasiiro iyo ku lahaayeen, dad cusub oo soo biiray ma ahayn. Wixii dambe soo biirana waxaa la yidhi sidii markii hore loo qaybsaday proportional ha loo qaybsado. Waxaa dhacay dhowr wax baa meeshaas ka soo baxay. Number one, baarlamaankii cusbaay ay dhaheen waa soo xulanaynaa. Horta heshiiskaas lama keenin, horta baarlamaankii Galmudug lama keeninin oo baarlamaanka Galmudug kamana ay doodin mana aysa ansixin at all, lama horkeeninin. Taas waa qodob. Oo marka Lasoo gelaayo oo qolo loo soo gelaayo waxaa muhiim baarlamaanka in lasoo mariyo, golaha wasiirada lasoo mariyo, la ansixiyo, laga gado. Lama soo marin intaas, waa lagala dhuuntay, number one. Number two, asaga laftigiisii lala maaragtay lala garab maray baarlamaanka iyo xukuumadda markaas jirtay baa asaga laftigiisii la corrupt garay oo ku qornayd wixii dhinacaas laga soo xulo iyo wix dhinaca laga soo xulo si waagi hore sidii wax loo qaybsaday Galmudugtii horeeto in lagu saleeyo. Haddana waxaa la yaa soo xulanayay xubnaha laleeyahay dhinacan kale ka imaanayaan oo ahlu sunno? Waxaa la ahlu sunna keenaysa. Okay, ahlu sunnada laftigeeda meesha joogtay Dhuusamareeb, ahlu sunna qabiil walbaba ahlu sunnada waa ku jireen oo qabaaisha Soomaalida oo goboladan jirta waa ku wada jireen. Yaa soo xulaya? Waxaa la yidhi afar qof oo gaar aha soo xulaysa. Xataa ahlu sunnadii meesha la joogtay oo dadyogan kaleeta ahayd banaankaa la dhigay. Xataa markay soo xuleen, waxyaabaha cajiibka waxay ka mid ahayd, waxaa la arki jiray baarlamaanka marka lasoo xulo la dhaariyo oo la mariyo, waxaa la yidhi wadaad hebel baa soo dhaariyo, uma baahna dhaar labaad mog. Marka meeshan waxaa ka jiraayay runtii iska indhatirid uma baahna, waxay u baahan tahay, moogtahay, runta in la wajaho. Marka meeshaba waxaad moodaa cayaar cayaar in loo yimide aan loo imaaninba, moogtahay, marka horeba In wax la burburiyo in loo yimid, inaan loo imaanin wax saxaba in la maro, mogtahay.
Cabdilatiif. Wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan siiyo Saciid, wasiirka maaliyadda. Saciid, waa maqlaysaa Cabdilatiif, qodobo badan ayuu tiriyey oo u badnaa xadgudub dhinaca maaragtay dastuurka ama heshiis aanan la isku waafaqsaneyn inuu dhaco markiisii hore. Marka waa maqlaysay, maxaa kaga jawaabaysaa arrimahaas?
Horta marka ugu horeysa, Galmudug marka la dhisaayay, wixii dhisaayay waxay ahaayeen dowladdii federaalka ahayd. Galmudug waa mar hadday istaagtay oo iyadu ay istaagtay, ayadaa danaheeda xallisa. Haddii xildhibaano cusub la keenay iyo haddii kale, Galmudug wixii markaas ka dambeeya ayadaa nidaamkeeda iyo dowladnimadeeda xor u ah iyo wixii dib heshiisiin ay u gaari karto. Ee mar kasta in loola noqdo dowladda dhexe iyo halkaas qasab ma aha. Haddii in laga fursan waayo, baarlamaanka Galmudug waxaa lagu marti qaaday madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Villa Soomaaliya ku marti qaaday. Madaxweynaha Galmudugna waa soo fariisiyey, guddoomiyaha baarlamaanka waa soo fariisiyey. Halkaas waxaa loogu gacan taagay oo lagu ansixiyey oo madaxweynaha qaranka oo goobjoog ka ahaa wixii Jabuuti lagu soo heshiiyey. Halkaas waxaan uga gudubnay arrin baarlamaan, saasay gacanta ugu taageen ayagoon waxba ka maqnayn. Waa soo gudubno, halkaanaa nimid oo waxaa loo gudbay wixii heshiiska waxaa kamid ahaa labada baarlamaan in laysku daro. Labada baarlamaan in laysku daraa kamid ahayd. Baarlamaankii maamul goboleedka gobolada dhexe iyo midkii kale. Annaga maamul goboleedka gobolada dhexe baarlamaankoodu liiskoodana anagu ma aanaan hay, meelna nooguma qabirin. Dib u heshiisiina la gaar liiskiiyay keeneen, kii kalaan ku darnay. Dheeriga iyo waxyaalaha Cabdilatiif sheegayana xalaan ku gaarnayoo qaybta ugu badan Cabdilatiifaa lagu qanciyey oo qaatay. Markhaatina waa kay 16 oo ku lahaa baarlamaankii hore, 16 halkaan iyo afar dheeri Cabdilatiifaa lagu qanciyey. Hadduu yahay nin qancaya, hadday tahay hasha maqaarka diidaysaa meelo dad daloolay ka daydaana, wax kale waay, wax kale way. Dadka reer Galmudug ayagaa u xora dowladooda iyo systemkooda. Hadeerna waxay umaraysaa meel fiican. Waxaanan tala kusoo jeedin lahaa in dadka reer Galmudug system ay leeyihiin baarlamaan waa la wuxuu yidhi hadda waxaa kamid Cabdilatiif wuxuu yidhi lama dhaarin. Cabdilatiif baarlamaanka waa la dhaariyey, markii la isku daray waa la dhaariyey, markhaatiyay leedahay. Guddoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Casiraa kaararka saxiixay, asagaa dhiibay, asagaa guddoomiye ku-xigeenkiisii uga tagtay markuu safarka aadayo. Asagaa aniga in barsoona ugu yidhi waxaan uga tegay guddoomiye ku-xigeenkii, anna daawo iga dhamaataan Xamar ka soo qaadanaya. Wixii kadib isku aqriseen iyo brobleemka la keenay adinkaa og meeshuu jiro, annagu ma garanayno. Haddeeraan waxaan fadhinaa baarlamaanka hortiisii, caasimadii Dhuusamareeb. Walaalayaal, isku kaana keena meeshaan aan ku wada hadlayna.
Waaya.
Arrinta uu yiri dowladdaas oo dhex gashay, wasiirka arrimaha gudaha laba hamiin markaan wada hadlaynay guddoomiyaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxa oo arrin hal qoob kaliya aan isku afgara weynay. Wasiirka arrimaha gudaha waana soo dhex galay, 2 maalmood isiyo yiri, labadiiba waa siinay. Kadibna safaraan soo aadno, waxaan nimid dadka reer geb caasimadii nimid. Haddaan weli u diyaarnahay, isu kaana keena meeshaan aan fadhinaa, baarlamaanka waa fadhiyaa, caasimadii aan joognaa, noo imaada, waxaad tabanaysiina waa laydinkala hadlayaa. Laakiin gadaal inta ka wareegaan Meelo kale dad u tagaan iskugu dirayaa oo xabada iskugu dhiibaya. Taa iyadaa waxaan u arkaa inay tahay burburid Galmudug. Haddeera u dambayso madaxweyne ku-xigeenku uu ka hadlaya idaacadahu lahaa dadka reer Galmudug yaa la taageerin. Dadka reer Galmudugaa taa jawaabteeda iska leh oo jawaab ka bixinaya. Annaga waxaan taagannahay caasimadii aan joognaa, baarlamaankii aan la joognaa, guddoomiyaha noo saxiixay, asagaa noo kaararka noo siiyey. Hadeerna waxaan rabnaa wadahadalka halkaan aan ku dhamayno. Welcome.
Waayahay, waa mahadsan tahay mudane wasiir. Gebagabadii doodda ayaan soo gaarnay. Sidee xal siyaasadeed oo Waare loogu heli karaa khilaafkan hadda taagan? Waxaan jeclahay inaan siiyo wasiirka ganacsiga, mudane Cabdilatiif.
Horta Bukhaari, runtii horta adba waad garan kartaa heshiiskaas daldaloolooyinkiisaan kuu sheegayay. Laba baarlamaan ma jirin meeshan. Galmudug State of Somalia baa jirtay oo dowlad goboleeda Soomaaliya ka mid ah. Maamulka gobollo dhexo baarlamaan lahoo oo jiro legitimate maba jirininba horta. Taa horta mid waaye oo waxaan ka leeyahay labada baarlamaan in la isku daraaba waxay ahayd ereyo qaldan oo heshiiskaas waxbaa ku qoran ka mid ah. Hase ahaatee ciidamo ma diidaneyn. Asaga laftigiisa waxaa ku qornaa si in loo qaybsado power sharingka intii horeeto laga helay ee qolo walba ay ka heshay inay ka qaadato. Aniga marka hadda uma hadlaayo sidii Sacuud u hadlaayo oo ah Cabdilatiifa tirada u badan helay iyo aniga reer hebelna uma hadlaayo, qabiilna uma hadlaayo. Aniga waxaan ka hadlaya system iyo nidaam baan ka hadlaya. Taa horta midaas waaye. Waxaa kuusoo haray arrimahan ku saabsan waxa la yidhaahdo kaarar iyo guddoomiye Cali Gacal, asagaa lahaa afkiisa la taagnaa, cidna wax uma saxiixin, saxiixayga waa la foojareeyey, taa dib uguma noqonayo. Middan kale oo ah oo ku saabsan Galmudug ayaan waxba la siin baa madaxweyne ku-xigeen iyo yidhaahdeen. Taa ma ahane, inta laba garab la yahay oo la qaybsan yahay idina ma og tahay in sabood la siiyayo sax maaha labada dhinacba ilaa ay wadahadalka ay isugu imaanayaan. Taasna midaasna waa midaas waay. Warku wuxuu yahay oo lama dhaafaan ay tahay, adeerayaal, meeshan waxba ree hebel ree hebel iyo qole heblaa wax badsatay iyo qole heblaa yaraysatay meeshan ma taalo. Waxaa muhiima dastuur baa lagu xadgudbay, gedigiisiiba la abolish gareeyey oo la tirtiray, heshiisyo controversiala lasoo galay. Haddii ma og tahay markaan wada hadlayno waa sax in wadahadal la isugu yimaado, aynu isugu nimaadno goob dhexdhexaada iyo meel dhexdhexaada aynu isugu nimaadno.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay isna inaan siiyo mudane Saciid.
Warkii oo kooban, halka wuxuu ku jira inaan wada hadalno annagu, mana diidina annagu in inta nimankaan noo yimaadaan walaalaheena xarunteennii iyo caasimadeennii iyo baarlamaanka hortiisa aan ku wada hadalno. Intaasuu ku jiraa, wixii jirana aan iska qancino.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Kuwaas waxay kala ahaayeen wasiirka maaliyadda maamul goboleedka Galmudug Siciid Siyaad Shirwac iyo wasiirka ganacsiga maamulkaasi Galmudug Cabdilatiif Cabdulaahi Warsame oo marti igu ahaa barnaamijka dooda gaaban. Tan iyo kulan dambe dhegeystayaal, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Nuur Xasan Nuur iyo dooda gaaban aanu intaas ku dhaafno. Markana waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha iyo Axmed Faarax Cali Idaaja.
Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qayb lixaad oo ku saabsan Soomaalida iyo caanaha. Dhegaystayaal, dhay iyo karuur, suusac iyo garoor, jaan iyo jinow, heer walba oo ay gaaraan iyo dhadhan kasta oo ay yeeshaanba, badanaa Soomaalidu waageedii hore iyaga oo keligooda ayay caanaha dhami jireen. Ha yeeshee waxaa jiray marar kale oo ay quudan jireen intay cunno kale ku biiriyaan amaba ay xoogaa biyo ah ku kordhiyaan. Aan sii qeexee, mar waxay ka dhigan jireen iidaan oo jiilaalada markay badarka karsadaan ayay ku darsan jireen. Mar kale fuudka ayay ku gaacin jireen si ay dufanka uga yareeyaan, kulaylkana ay uga dejiyaan. Mar kale sacab sonkora ayay garoorka iyo karuurka dhanaanaada ku qasi jireen si ay ugu macaanaadaan oo dhammistooda ay naftu u oggolaato. Mar kale shaaha rinjigaa ayay in yar oo dhay ah ku darsan jireen, kaasoo caddays loo yaqaan. Waa arrin sida la malayn karo la da'ah waayadii dambe ee sonkorta iyo caleenta shaaha ay barteen. Mar kalena in biyaa intay ku daraan ayay caanaha dhami jireen. Farsamadaas oo barax loo yiqiinna laba sababood dartood ayay u yeeli jireen. Kol waxaa barxan jiray qof ka baqaaya inay ku yaraadaan Oo raba inay sidaas ugu bataan iyo qof uu xanuun hayo oo ka cabsanaya intay ku cuslaadaan inay jidiinka u mari waayaan, dabadeedna uu soo celiyo. Waa dulucda mahmaahdii ahayd nin barxaday baq wuxuu ka baqayba. Bulshadii reer miyiga ahayd kolba inteedii isgaari kartaa sanadkiiba mar ama laba ayay madal lagu ballamay ku kulmi jirtay. Ujeeddadii la doonase ha laga lahaadee, waxaa caado ahayd in madashaas cunto la keeno, wax ragga shiranka ahi ay gasiintaanoo hilibka iyo caanuhu ay u badnaayeen. Haddiise ay suuragal ahayd marmarka qaarkood in kulamadaas oo kale aan hilib lagu cunin, inaan caano lagu dhammaynin suuragal ma ahayn. Shir weyn maalinta la isugu iman doono waa la sii sheegi jiray. Markaas baa qoys waliba wuxuu ku talageli jiray dhiil caana ah oo aminta la ballansan yahay uu geedka geeyo. Caanihii dantaas iyada ah ay u ururin jireenna magac bay u lahaayeenoo dhowrto ayay ku magacaabi jireen. Marmarka qaarkood rag iyo dumar la soocay ayaa dhowrtada degmada ka soo ururin jiray, dabadeedna iyaga oo haama laga soo buuxiyey madasha keeni jiray. Midda kale, muddo markii la joogaba qoysku waa alla baryi jiray oo intuu dhowr wadaad u yeerto ayuu weydiisan jiray inay reerka u xersixiraan, dadka iyo xoolahana ay tahliil u tufaan. Haddiise aanu reerku caana haysan, wadaadada sooma lugoyn. Sanad kasta bisha Mawlid 12-keeda oo ah maalinta dhalashadii Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, Soomaalidu qoys qoys ama wadar ahaan ayay u weynayn jirtay. Si aada ayay maalintaas isugu iman jireen, iyada oo la dhagaysan jiray culimada waayihii rasuulka ka warrami jirtay. Sidoo kale munaasabadihii ay bulshadu ku kulmi jirtay waxaa iyaguna ka mid ahaa dabaaldegga aroosyada iyo axanka geerida. Intaasbana caanuhu waxay ahaayeen waxa ugu qaalisan ee goobahaas la keeno, dadka ku kulmayaana ay jidiintaan. Inkastoo maalinba maalinta ka dambaysa cunto dibadaha laga soo rogay ay dhulka Soomaalida ku soo badanaysay, haddana dhaqankii ahaa kulan walba oo ay bulshadu isugu timaado inay caanuhu ka muuqdaani weli kama baabi'in, magaalo ha la joogo ama miyi ha la jooge. Sida laga garan karo barnaamijyadii taxanaha ahaa ee ugu dambeeyey, halkana aydun ka maqasheen, caanuhu waxay Soomaalidii hore uga dhignaayeen barwaaqo iyo hodantooyo. Waxay hodan u yiqiineen kolba qofkii ama reerkii inta saddexda adduunyo wax ka haysta, doog iyo jiilaalba waraasida iyo karuurku ay dhiiraha iyo haamaha uga buuxaan. Waxaa ka dhacdacsanayd ninkii caana haystaa ladnaan oo idil inuu qabo, sidaas awgeedna ay gaf iyo gardarraba ku tahay inuu wax kale u hanqaltaago ama intay hunguri xuma qaado dhaca xoolaha islaameed uu kabaha u ilado. Taana aan ku tusaaleeyo gabayo suugaanta Soomaalida ku dhex fiidhsanoo maansayahanadii hore ay ku soo qaadeen sida ruuxa haysta ay caanuhu ugu filan yihiin, inuu iimaansadaana ay ugu eg tahay. Tusaalaha koowaad aan ka dhigo tix bartamihii 1940-adii uu tiriyey gabyaagii Allaha u naxariistee la odhan jiray Maxamuud Cali Beenale. Maxamuud oo dhowaan berrin doog le reerkiisii ku furay, geeliina uu badiba u dhalay, ayaa waxaa u yimi niman ay degaan wadaag ahaayeenoo safar dhow isu diyaarinaya. Waxay ka codsadeen welibana ku guubaabiyeen inuu u raaco safar ay ugu socdaan beero aad u baxay oo webi Shabeelle ku teedsan, si ay uga soo rartaan jiilaalka soo aadan masage ay ku barbaxaan. Wakhtigaas isaga ah baahi masago oo uu qabaa gabyaaga way u muuqan weyde. Markaas buu codsigii ragga ku gacan sayr. Ha yeeshee siday ugu soo noqnoqonayeen ayay yeelsiiyeen. Howlaarsan bay ka keeneen. Busle kobta lagu magacaabo ee dhulbeereedka badan leh ayay isa sii taageen. Dabadeedna iyagii oo joonyad iyo mahoro toona Aan weli ka miisan ayay balaaya dhacday. Show isagu ma ogeyne, nimanka uu la socdaa godob raagtay ayay ka qabeen cidihii halkaa deganaa qaar ka mid ah. Galabtii dambe iyaga oo baraadla, wax digniin ahna aan qabin, ayaa col lagu soo dhardhaaray. Rag doora ayaa safarkii laga laayay, iyaguna shib ma ahayne nimankii ku soo duulay wax kala dhace, ugaaskoodii ayay dileen. Dabadeed Maxamuud oo garan la tub nabad ah oo uu reerkiisii u maro, caanihii weel walba uga buuxay, isaga oo garwaaqsanaya, isaga oo ka qoomamoonaya haruurkii aanu baahida u qabin ee uu u soo safray iyo sida ay naftiisu halista ugu gashay, ayuu tidhi tixalku dheggeedii oo qurihii uu naga soo gaaray. Wuxuu yidhi: laba caanaheediioo anoo labanka fuudaaya, nimanbaa ilooyaamiyo ii lalabay fiide, labarna yaanan geynine, haddaan kaa lugbaxa maanta, wallee aniga oo ladan buslow kuguma soo laabto. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo jooga. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamida hadduu Eebba idmo.
Axmed Faarax Cali Idaajaha iyo dhaqanka iyo hiddaha halkaa hainoo jooga. Dhegeystayaal, haddana mid ka mid ah qasiidooyinka Nebi Ammaanka.
Ilaahi saareye sujuudi ay u sugnaato, aadaan waxa ku seeganayno, aadaa saamica albasiiro, sir iyo caadiba noogsune. Ilaahi saareye sujuudi ay u sugnaato, aadaan waxa ku seeganayno, aadaa saamica albasiiro, sir iyo caadiba noogsune. Aadaa bisha soo nasiiyo nagu simay, nimcada badan noogu sugay, aadan sacbada ku hoos dhigne, waxaan ku su'aalanayno, subxaano nagaajiye. Aadaa bisha soo nasiiyo nagu simay, nimcada badan noogu sugay, aadan sacbada ku hoos dhigine, waxaan ku su'aalanayno, subxaano nagaajiye. Way socotay asagootine, waa camal sido, waa saxibi iyo saafii aakhire, yayna sheegine soma Ramadaan. Way socotay aan sagootine, waa camal sido, waa saxibi iyo saafii aakhire, yayna sheegine soma Ramadaan.
Qasiidadaasi Sooma Ramadaan, dhegeystayaal, waxay u dambeysay idaacaddayadii galabnimo, waxaana wadajir halkan idinkaga soo jeedinayay Falastiin Axmed Iimaan iyo anigoo ah Jaamac Buulle Jaamactan iyo kulantideena dambe iyo idaacadda fiidnimo, ismaqal dambe oo xiise leh.
Adduunka intaan ku sugannahay.
Hi, this is the Lady DJ. Stay tuned for